Tigana kono da.
Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, soo dhawaada adduunka meel kastoo aad ka joogtiin. Fadlan subscribe noo saara. Ayaantan xoogaa waa ka mashquulnay, haddii kadib waa wadi doonaa. Fadlan subscribe noo saara haddaan igu cusub tihiin. Dadkii hore oo noola joogay, fadlan like noo saara. Fiiriya meeshaan xoogaay dadaa waxaa la baroobaynayaa barnaamijka loo yaqaano iyo nolosha khayaaliga. Ma maqshuuli nolosha khayaaliga? Micnaha dadaa waxaa loo gelinaa ookiyaale oo micnaha hadda kahor lagu wadi jiray oo hadda adduunka meelaha qaar waa la isticmaalaa, oo markii indhaha lagu geliyo adduunyo kalaa gelino, nolol kalaa geli. Meeshaan fiiri adi.
God have mercy upon us.
Ninkan warwareegana haddii indhaha laga baxsano waa yaabaya. Meesha awal joogta iyo hadda isku mid maan xaajirahay camal.
I want peace. I want problems always.
Hadda waa kana, fiiriya meeshuu taagan yahay, waa dhulkii caadiga ahay. Wuxuu u maleeyaa marka meeshan kaleeto oo qurxan mujeedido dabaqi dheerdheer waa dabaqa dembi jambigiisa geeska inuu ku taagan yahay isku malayaano waa dhudhuutinaya, fiiriya.
God have mercy upon us.
Why do some of you just like unnecessary problem?
Hadda taleefanaa loo dhiibay, taleefanaa u dhacaayo. Waa nolol khayaali ah. Taleefanaa u dhacaayo asagoo dabaqa jambigiisa ku socdo, taleefanaa usoo dhacaayo, dhegtoo saaranaya. Fiirsaya, waaba la hadlayaa ninka ama uu u maleeyay inaan nolosha hore noogu jiro, nolol kale baa usoo baxda.
Why do you like bringing generational curse upon your family? How many times have I told you to respect yourself? This
Hadda waxay la noqotay inuu soo dhaciyey dhulka uu ku dhaciyay la tahay hadda asiga.
foolishness you are displaying.
Mid kalena waa kana asigana, fiiriyaa si loo galaayo. Meeshuu taagan yahay iyo meesha laga matalayaa, fiir adi, labay kala yihiin.
God have mercy upon us. Why are you running? Why are you Why are you God have mercy upon us. God have mercy upon us.
Xariifkan waa yaaban yahay inuu meeshaa joogtay baaxala ku cuncunayay, haddana macnaha caadi meel bas caadi oo taagan yahay joogtay xee tahay camal. Macnaha waa yaaban yahay ninaan waxaan weligiis ma arkin, wax caadiya looga dhigay. Indhaha markuu gashay nolol kaloo galay, xataa ma iska qaadi kartid, xataa ma iska fiiqi kartid, xataa waxan waa wax nolol kalaa.
Mbona wewe? Mbona wewe? Bali na ngai. I want problems always.
Xariifkan fiiriya, xariifkan si loo galaayo meeshaasuu ada fiiri, labada meel meeshuu joogo iyo meesha kale isku fiiri adi, waa yaaban yahay.
Upon us.
Why do some of you just like unnecessary problems? Why do you like bringing generational curse upon your family?
Waxay la tahay inuu godkaas dhex mari hayay oo birahaas ku sociyay la tahay asiga hadda.
Many times have I told you to respect yourself? This foolishness you are displaying does not look good on you.
Jesus.
Ninkan waaba lala sheekaysahaaba adi adduun kale ku jiryaa.
Why are you running? Why are you running? Why are you running? God have mercy upon us.
Adduunyo kale ku jiraa ninkaas sheeko haystaaba ninka waa kow ayuuraysa meesha fiiraade. Waa ka taallaa wee wee ugu jiro waa ka taallaa ninkan waa tabcaanye.
Why are you running? Why are you running? Why are you running? God have mercy upon us.
Soo dhawaada saaxiibada qaaliga, intaasaa ku dhameyneynaa. Subscribe fadlan noo saar haddaa cusubtihiin.